بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Failka cashirkeena waxaan ku eegi doonaa insha Allahu tacaala habka aan u heli lahayn caawimo Wordka dhexdiisa uga heli lahayn, sababtoo ah waxyaala badan baa ku adkaan kara ama kaa yar xagga fahanka yar fahmi waayi karaysaa ama aad u baahan tahay in lagu yar caddeeyo. Run ahaantiina dee maaha ma heli karaysid qof mar walba ku haga ku tilmaamo, ma heli karaysid. Marka saacad walba mid ii garaac ama hebel ii garaac ama ma awoodeysid. Kaa shirkaddu waxa igu soo tala gashay in aad caawimaad heshid adoo haysta internetka ku xidhan ama haddaanad ku xidhnaynba. Wordkaaga, barnaamijka Word wuxuu ku siinayaa caawimo ayuu ku siinayaa, af Carabi ku qoran ama Ingiriisi ku qoran ama Faransiis, Soomaaliya baanaad ku helayn. Waxay kaa caawinaysaa markaas, wuxuu kaa caawinayaa kaasina waxyaalo fara badan buu kaa caawinayaa oo uu kuu sahlaya markaas inaad markaa aad yar fahantid ama aad su-aal weydiisid. Laba meelood baad kasoo heli karaysaa: badhinka yar ee cidhifka halkaa koona ku yaala ee calaamatu su-aalka buluuga ah leh ayaad kusoo helaysaa inaad ku dhufatid, ama waxaad isticmaalaysaa badhinka uu ku qoran yahay F1. Markiiba daaqad baa kuusoo boodeysa la yidhaahdo help. Daaqadaasi ama helpkaas waa mid ka dhexeeya barnaamijyada Officeka oo idil, Officeka oo dhan bay ka dhexeysaa. Habka hadba ka doonaysid ayaad markaas ku isticmaali karaysaa. Runaantiina dadka waan kula talinaynaa, kii garanaya Carabi, Office Carabi isticmaalaya ama kii Ingiriisiga isticmaalaya, mar walba waxaan leenahay badso oo wixii kugu adkaada daaqadaa sidii loo isticmaali lahaa baro, waayo aad iyo aad bay muhiim tahay daaqadaas, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxyaala fara badan bay markaa uu amarkaasi kaa caawinayaa oo uu kaa jahli saarayaa. Waan ka yar badinay. Waa kaa daaqadaas inoo soo baxaysa, Word help baa la yidhaahdaa. Markaa su-aashay wixii kugu adkaada ayaad ku qoraysaa, markaas isna uu kuu soo jawaabayaa, ama wixii halkaa ku dhufo show me offline help from my computer, sababtoo ah internetkan igu xidhnayn. Si haddii internetka kuugu jiro ama kuugu xidhan yahay, waxa aad helaysaa caawimo online ah, ama internetka ayaad wixii ay shirkaddu hagid ay ugu tala gashay ee ay gelisay internetka aad uu kuu soo qabanayaa. Daaqada halkaa yaree godka yaree sare wixii aan baadhayno aad ugu qoraysaa. Qeybaha yaree sarena uun eegi doonaa insha Allahu tacala waxay noo qabanayaan. Halkaasaad ku qoraysaa, jawaabtana qeybtan hoose ayuu markaas kugu siinayaa. Waxaan leenahay halkaas waxaan doonaya inaad fahansiisid save badhinka ama amarka save maxaa uu ii qabanaya ama sideen u save garayn karayaa ayaad leedahay fahansii. Marka ama waxaad leedahay waan iga qasmay amarka save, maxaad hagid ka haysaa? Wuu kuu soo saarayaa save as, save a file, save a file in PDF format. Wuu kuu soo saarayaa wixii erey ama hagid uu ku jiro ereygaas save. Hoosta laftigeeda wuxuu kugu leeyahay waxaanu ku haynaa 100 100 ayaa lagu hayaa. Intan waa 25, inta halkan ku qoran 25 meelood oo hagidda ku qoran yahay save. Ka doontid dooro, save a file baan leenahay baa noo dooro. Qaabkii aan u save garayn lahayn notus baan leenahay. Xaashiyaha waa kaas, save a file san u save garaynayaa. Halkaasaad kasii dooranaysaa. Haddana waa kaa ku yidhi save a file. Markaad doonaysid click buttonkaa tag, buttonkaas Saasaad noqonaysaa wakaas. Then ka dooro click save ama keyboard shortcut to save the file, press Control plus S. Markaad isticmaalaysid InfoPath, OneNote, project isticmaalaysid, Publisher or Visio, on the file menu click save, ama waxaad isticmaalaysaa keyboard shortcut to save the file, press Control plus S. Hagidaas oo kale ayuu kugu hagayaa. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad baratid ama aad eegtid habkaad u isticmaalaysid bahashan daaqadan la yidhaahdo Word Helpka. Aad iyo aad bay muhiim tahay. Waxaan rajeynaya markaas ka faa'iidaysi wacan. Saas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.